Maxaad ka ogtahay lixda magaalo ee dalxiisayaasha ugu badan ee adduunku yimaadeen? Ma laga yaabaa inay Somaliland ka mid noqoto ama magaalooyinka kale ee Soomaalida? Kaalinta lixaad waxaa soo galay Maraykanka. Maraykanka waa meel bartilmaameed u ah qof walba, waayo waa meel soo jiidasho leh. 2023-kii waxaa soo gaadhay 22.1 milyan oo dalxiisayaal ah, kuwaasoo ku dalxiisayay goobaha kala duwan iyo gobolada dalka Maraykanka, kuwaas oo leh goobo dalxiisayaasha soo jiitay. Gobolada ay aada ugu dalxiisayeen waxaa ka mid ah New York City, Los Angeles, Las Vegas iyo Chicago, halkaasoo dalxiisayaashu ku dalxiisayeen beachaska, huteelada si cajiibka loo qalabeeyey, sidoo kale meelaha qadiimiga ee taariikhdu ku duugantay iyo beeraha waaweyn iyo meelo kaloo badan oo cajiib ah. 5, Talyaaniga. Talyaaniga ayaa isna soo galay kaalinta shanaad, kaasoo ay yimaadeen sanadkii 2023-ka 26.9 milyan oo dalxiisayaal ah. Talyaanigu wuxuu caan ku yahay dhismayaal qadiimiya, kiniisado iyo sidoo kale fiilooyin ama qasriyo ay ka tegeen Romaaniyiintii hore iyo boqortooyooyinkiisii, kuwaas oo soo jiita dalxiisayaasha. Sidoo kale waxay caan ku tahay dabeecadda iyo farshaxanka cuntada. 4, Turki. Turkiga waxa uu soo galay isna kaalinta afraad, kaasoo sanadkii 2023-ka isna yimaadeen 36.75 milyan oo dalxiisayaal ah. Turkigu wuxuu caan ku yahay taariikh qadiimiya. Waxaa ku badan goobo aada loo jecel yahay oo soo jiita malaayiin dalxiisayaala sanadkii. Asalka iyo dhaqanka Turkiga waxa sameeyey dhaqamo badan sida Armeniyaanka, Roomaanka iyo Gariiga. Turkigu wuxuu ka mid ahaa boqortooyadii Cismaaniyiinta. Haddaba goobaha ay dalxiisayaashu aad u soo boqdaan gudaha Turkiga waxaa ka mid ah Hagia Sophia, Hot Air Balloon Ride, Blue Mosque, Pamukkale iyo Mount Nemrut. 3, Spain. Spain waxay soo gashay kaalinta saddexaad. Waxaa soo booqday dalxiisayaal aad u tiro badan, kuwaas oo tiradooda lagu qiyaasay 79.8 milyan dalxiisayaal ah. Spain waxaa ku yaala goobo dalxiis oo aad u cajiiba. Waxaa ka mid ah gobolka Barcelona oo ah caasimadda dhaqanka ee Spain. Sidoo kale waxaa ku yaala madxafyo si farshaxla loo nashqadeeyey, sida madxafka Picasso. Waxaa ku yaala xaafado qadiima oo jiray qarniyo oo ay ka tegeen Romaaniyiintii. Magaalooyinka gudaha Spain ku yaala ee dalxiisayaashu aada u booqdaan waxaa ka mid ah Santiago de Compostela, Segovia, Madrid iyo Costa Brava, kuwaas oo dalxiisayaashu aada u booqdaan gudaha Spain. 2, Mexico. Mexico City waa magaalo weyn oo ku faanta xarun taariikhi ah, madxafyada ugu sareeya adduunka. Waxay soo gashay kaalinta labaad. Waxay mid dalxiisayaal aada u tiro badan. Waxay leedahay xeebo aada u qurux badan, goobo cunto oo aada u macaan, dhaqanka ciidaha iyo ahraamta qadiimiga. Dhammaantood waxay ka dhigeen Mexico meel loo dalxiis tago. Sidoo kale waxay leeyihiin guryo nashqado cajiiba leh oo uu ka tegay gumaystihii iyo goobo kale oo cajiib ah. 1, France. Faransiiska wuxuu ku guuleystay kaalinta koowaad ee liiska dalalka loogu booqashada badaya adduunka. Waxa uu leeyahay goobo cajiiba oo malaayiin dalxiisayaala ka dhigay inay soo booqdaan sanad walba. Waxa uu leeyahay beachas, jasiirado, dhismayaal qadiimiya oo si farshaxlan loo dhisay oo kasoo hadhay qarniyadii hore iyo madxafyo. Sidoo kale Faransiisku wuxuu leeyahay goobo cajiiba oo indhaha dalxiisayaasha soo jiitay, kaasoo ka dhigay France wadanka loogu booqashada badaya adduunka. Haddaba innaka Soomaali ahaan dalkeenu ma leeyahay goobo loo dalxiis tago oo ma soo geli lahaa kaalmaha hore ee wadamada dalxiisayaasha ugu badan yimaadaan? Jawaabtu waa haa, laakiin Soomaalida ayaan dhulkooga dalxiiska dayactirin oon ilaalin. Haddii goobaheena dalxiiska ilaalino, dayactirno sida adduunka kale, waxay naga soo geli lahaa dhaqaale ku dhow balaayiin dollar sida wadamada caalamka oo kale. Dalxiiska iyo in dalka dalxiisayaal badan imaadaan waa waxyaabaha waddanka dhaqaalaha soo geliya kor u qaada, laakiin Soomaalidu ma fahamsana. Haddaba waa kuwan goobaheena dalxiis ee waddanku hodan ku yahay: Laasgeel, Buurta Daalow, Buurta Gacanlibaax, Dhagax Kuure, Gudmo Biyocas, Batalaale Beach, Biyo Kulule, Buurta Wagar, Xiis iyo Meydh, Sheekh iyo Ceel Sheekh iyo goobo kale oo badan oo dalxiis.